Saa'id bay weliba ooyeysaa oo ilmeynaysaa. Kadibna wuxuu yidhi, "Istaji," buu yidhi. Ilaa marka hore wuxuu rabaa dee in horta gabadhan dejiyo dhibaatada haysata iyo welwelkan iyo ooyintan iyo maxay tolo ka baqaysaa niyo, maxaa ka qaldan? Gabadhii buu la hadlay. "Istaji," buu yidhi, "maxaa kaa qaldan, walaal?" Waxay tiri, "Anigu dhibaatay haysatay iyo mushkulad iyo wax igu dhacay iyo murugo kaloo haysatay lama ooyaye, waxaan la ooyayaa oo la yaabanahay," bay tiri, "raganimadaadu siday u liidato, qilatu rujuula." Kulanti haboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankiina yaraa ee Xaliban Xirsi. Qisadeenna xilligana, saaxiibayaal, waxay dhacday sannadihii 1980-meeyadii, waxaanay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Khaliijka Carabta. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenna oo la yaab leh intaynaan dhex muquuran, marka hore muuqaalka like-ta la dhaca. Waad ogtihiin maryaha janaalka mashkuulad yar baa haysata. Marka saaxiibayaal, like-ta ugu gurmada janaalka, sidoo kalena subscribe-ta iyo commentigana qaybta hoose. Saaxiibayaal, commentigiina ladiifka haddee xirtii macalimadda maadaama ka mid ahay macalimad soodan koobiyeynaya, saaxiibayaal, ee iga soo gaarsiiya intaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadeennan waan hubaa, halkaas ka fiiriya, hadda waan hubaa inaydnaan hore u maqal qiso caynkaano sidaan u layaab badan. Runtii waan hubaa inaad la taxajabi doontaan, laakiin wixii kale aad ku aragtaan waad iimaansanaysaan maadaama codkayguba sidaa u barakaysan yahay. Qisadeennu, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadihii 1980-meeyadii, waxaanay ka dhacday dalalka Carabta mid ka mid ah, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Qisadeennan waxay ku saabsan tahay laba nin oo reer baadiyaha. Labada nin ee reer baadiyaha waxay ahaayeen saaxiibo ul iyo diirkeeda, saaxiibo sadiiqu dufuula waxa la yidhaahdo. Ilaa yaraantoodii markay 3 jir iyo 4 jir ahaayeenba saaxiib noqdeen, ilaa ay ka gaboobeenna saaxiibba ayay ahaayeen. Laakiin laba qof oo saaxiiba oo wax isku quura oo waxay sisiisiya waa la arkaaye, nimankan waxaa dhex maraya waxyaabo aanad marnaba filaynin, islamarkaana madaxa uu diidayo. Labada nin saaxiib bay ahaayeen, reer miyi bay ahaayeen, xoolo dhaqato ah, xoolo badan Ilaahay siiyey, xilli barwaaqana ku jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka saaxiibtinimadooda waa naga sheegno ilaa waxay kasoo bilaabmaysaa yaraantoodii, laakiin ayagoo waaweyn markaa baa maalin maalmaha ka mid a ninkii Muhamel ahaa, labada nin midna waxa lagu magacaabaa Muhamel, midna waxa lagu magacaabaa Mufaraj. Muhamel ba marka maalin wuxuu soo booqday saaxiibkii Mufaraj oo ka yar durugsan deegaan ahaan, wuu ka durugsan yahay, laakiin si joogtaba isku arkaan. Muhamel markuu soo booqday marka saaxiibkii, dee reer baadiyaha bay ahaayeenoo tindhooyin baa u dhisnaa. Marka saaxiibkii baa u yimid, uu soo dhoweeyey, uu marxabeeyey, uu fariisiyey. Wuxuu yidhi, "Halkan ii fadhi," buu yidhi. "Xoolihii baan qabanaya, neef baan kuu qalayaa, qaruuf baan kuu soo qalayaa ama wan baan kuu qalayaa, wan jabsadaye, ii fadhi halkan oo isug." Ninkii marka Muhamel intuu meeshii fadhiyo tindhadii joogay baa tindhada hortiisa waxaa soo madhay ama horteeda waxaa soo madhay gabar aad u qurux badan oo bintu xalaal ah oo la yaab leh, yacni habdhismeedkeeda iyo muuqaalka wejigeeda iyo dhoolla xadaynta iyo jalaqsanaanta. Gabadhii tindhada horteeda markay saa u marayso, ninkii Muhamela hortiisa ay ku beegan tahay bay sidaa u yar eegtay, kadibna way u baaqaday. Baaq waad garanaysaa somaa, uu yar iljabisay oo waxoogaa asaguna de uu sii eegayeyba. Laakiin de gabadhu markii hore waxay u malaynaysaa ninkan teendhada ku jira inuu yahay Mufaraj, ninkii teendhada lahaa. Markay la hadasho, u baaqdo, indhaha kala hadashay oo aragtay, markii dambe gadaal ka ogaatay inuu ninkan nin kale yahay bay dee gabadhii ambatay, way xishootay, way carartay. Laakiin ninkii ahaa Muhamele teendhada ku jiray, gabadhu indhaha kala hadashay, daruuro jacayla unbaaba ku daayba, roob caadiya baaba maasheeyaba oo jacayla. Gabadhii baa qalbigiisa galaafatay. Waar gabadha la yaab kale quruxda, weliba albaabka ku fudhay, dee way kula hadashayoo adigan wax fahmaynin mooyaane, wallaahi wallaahi sallaahi, soo bax baa lagu yidhi, kaale ila hadalo. Dee marba haddii albaabka lagaa furay, dee waxaa la yidhi waa inaad hore u socotaay, moogtahay rag waa sahan, soo maaha? Waayahay buu yidhi. Gabadhii cabaar buu iska joogo, wuxuu haddana is yidhi, nin martii baa tahay oo deegaankana ku cusube, bal dee aashaayoo shaydaanka iska naaro, ha degdeg. Markuu soo noqday saaxiibkii oo ay qadeeyeen oo dee neefkii wuxuu uu qalay buu yidhi, "Hal shay baan kaa rabaa saaxiibkiiyo, saaxiibkii lilaahi hataa tahay oo naftu inaga dhaxayso, hal wax baan arkay," buu yidhi, "waxaas baan doonayaa in aad igala shaqayso." "Maxay yihiin?" buu yidhi.
Wuxuu yidhi gabar qurux badan oo la yaab leba halkaas soo martay buu yidhi. Gabadha astaamaheeda waa kuu sheegay, kidaa kidaa, qof noocaayo noocaya bay ahayd. Marka waxaan rabaa buu yidhi gabadhaas inaad ila doontidniyo, wax kasto ay nagu qaadataba gabadhaas inay dhaafto ma rabaniyo. Okay buu yidhi ninkii Mufaraj ah. Wuxuu yidhi gabar noocayo noocayo sidaa u eg soo maaha? Okay, waan gartayba, waan aqaanaa buu yidhi gabadhaas, reerkeedaan garanaya, xataa aniga kula doonayay buu yidhi. Laa yuhimaka hada, yacni arrintan ayaanay welwel ku gelinin, arrintaas ka seexa buu yidhi. Arrintaas waxa weeye waanu ka shaqaynaynaa, gabadhaana ka soo qaad inay tahayba soojad, xaaskaaga inay tahay soojadka, inay xaaskaaga tahay laga bilaabo, sii niyeysaba iska daa. Haddaba waayahay buu yidhi, Allah ku barakay saaxiibkii, waan ogahay buu yidhi raganimada nooca inaad leedahay. Habeenkii de meeshii bay iska joogeenoo subaxdii xigtay way joogeen. Maalintii labaad bay halkii ka dhardhaareen, labadoodii baa israacay. Kadibna waxaa loo tegey gabadhii aabbihii dhalay. Dabcan gabadhan markuu tilmaamay ninkan lagu magacaabo Muhamel, ninkan Mufaraj gabadha wuu garanaya. Gabadhii reerkeedii baa loo tegay, aabaheed baa loo geed fadhiistay. Waxaa layidhi gabadhaa baynu kaa doonaynaa, ninkan baynu u rabnaa oo lagu magacaabo Muhamel oo min diirati fulaniya, xagga deegaanka ka soo jeeda. Odaygii gabadha dhalay wuu waafaqay. Wuxuu yidhi calaa duul buu yidhi, toddobaadkan bay intaanu dhammaan waa diyaar, waa tiin sooma? Nacam buu yidhi ninkii ahaa Mufarij, diyaar baynu nahay oo teendhadiina waanu dhisanaynaa arooska, xoolihiina waanu bixinaynaa. Waayahay buu yidhi, gabadhana ka soo qaada inay tahay xaaskiina, saacadoo laga bilaabo waan idin siiyey. Gabadhii sidaasaa lagu bixiyey, waxaa lagu meheriyey ninkii ahaa Muhamel. Ninkii saaxiibkiisa xoola iyo waxbuu iskugula dubariday, aqalkiibuu diyaariyey, teendho yar dee cashiisha dee maaha aqaladan waqtiga dheer qaadanaya maaha, waa reer baadiye dadkani. Teendhadii baa la diyaariyey, dabcan gabadhii iyo wiilkiiba waa lagu gelbiyey, ninkii Muhamel ahaa iyo gabadhii halkiibaa lagu xareeyey. Aroos iyo mashxarad iyo dadkii meesha dhoonna iyo wixii ka sukow. Markii mashxaradii iyo arooskii iyo ummadihii ay kala dhaqaaqeen oo ninkii xaaskiisa isku soo hareen, aqalkoodii ay galeen, ayuu dee gabadhii xaggeeda usoo dhawaaday. Ilaa meeshan reerkan waa aroos soo maha? Laakiin gabadhii hadduu xoogaa usoo yar dhawaaday wayba ooyeysaaba, saacid bay weliba ooyeysaa oo ilmeynaysaa. Kadibna wuxuu yidhi istaji buu yidhi. Ilaa marka hore wuxuu rabaa dee in horta gabadhan dejiyo dhibaatada haysata iyo welwelkan iyo ooyintan iyo maxay tola ka baqaysaa niyo, maxaa ka qaldan? Gabadhii buu la hadlay, istaji buu yidhi, maxaa kaa qaldan walaal? Waxay tiri anigu dhibaatay haysatay iyo mushkulad iyo wax igu dhacay iyo murugo kaloo haysatay lama ooyaye, waxaan la ooyayaa oo la yaabanahay bay tiri raganimadaadu siday u liidato, qilatu rujuula, yacni sidaad u tahay qof liita oo bilaa waxgarad oo raganimadiisu ay dhimato low tahay, sida ayaan la yaabana. Wuxuu yidhi maxaa kaa khaldamay walaal? Dee ii sheeg buu yidhi, raganimadeyda waxaad leedahay ku durayso ood leedahay rag ma tihid oo waxba ma gashi. Waxaan kuu sheegayaa bay tiri hal shay oo kuu sheegaya ama ku tusaya inaanad ahayn nin jiraba, nin jiroo raga inaanad ahayn, hal shay oo ku tusaya. Raallihaada saaxiibayaal, codkaa iga yar xiran oo hadallada qaar baa iskaga kii dhegaya, laakiin inaad fahmaysaan baan rajeynaya. Hal shay oo ku tusaya inaadan nin ragoo jira ahayn baa kuu sheegayaa bay tiri. Ii sheeg buu yidhi. Aniga ma og tahay bay tiri inaan u doonanaa oo qadiibadiisa ahaa saaxiibka Mufaraj. Mufaraj baan u doonanaa, waa laygu mehri, waa lai doonay, wuu isiiyey, waa la siiyey, aabaa isiiyey, laakiin markaad adigu jeclaatay maalmo yar ka hor buu ka tanaasulay. Markuu arkay inaad adigu jeceshahay, aanadna ogeyn labadiina inuu xiriir inuu anigii isaga aan ku doonanahay, wuu ka tanaasulay. Mar alleya markaad tidhi gabadhaasaan ka helay, markiiba go'aan buu gaadhay, khudubadeennii iyo doonisteennii wuu fasaqay. Aabbahay buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasna saaxiibkay iga wanaagsan baa la siinaya, wallaahi bilaahi inaanay wax kala soconaynin. Aabbahayna wuu i cadaadiyey, adigaa sidaa laygu kaa daray. Markaa gabarh saaxiibkaa u doonaneyd oo saaxiibkaa lilaahi oo sadiiqu dufuula baad doonaysaa inaad farxad iyo aroos la qaadatid. Okay, ya bintu ladiina, wuxuu yidhi wax dhacayaaba ma jiraan bo, aroos maba jiro saacadoo laga bilaabo, soo bax buu yidhi. Ma saaxiibkii baa gabadhii u doonaneed i siiyey? War waxa raganimada caynkaa eeg, saaxiibkii Mufaraj ilaa gabadha asagayba u doonaneydba, war ninka nin karmeedka soo bax buu yidhi, soo bax. Wax aroos la yidhaahdo iyo wax meeshan ka soconaya ma jiraan. Gabadhii buu la soo orday, wuxuu keenay guriga aabaheed. Odaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi wallaahi alcadiim buu yidhi, haada albintu waxay gabadhani tahay buu yidhi qofka ugu sharafta badan, laakiin wallaahi alcadiim baanan guursanayn buu yidhi, oo habeenkii xalay tegey bay tahayoo hooyadii dhabarkeedii bay iga tahay.
Ninkii horey usoo doonatay Mufaraj baad siinaysaa, subaxdii baynu ku imanaynaa. May, waxaan ku imaanaynaa buu yidhi, gabadhan markay cuddadeeda dhamaysato 3 bilood kadib, wax alliyo wixii xoolo iyo ku baxaya meherna aniga bixinaya, waa diyaar. Gabadhaas wuxuu yidhi saaxiibkay baad siinaysaa, dib ugu celinaysaa, anna saacaddo laga bilaabo iga furan tahay. Markaa ninkan dee Mufaraj gabadhii isla berriba soo noqon karaa, isaguna soo doonan karo. Oo markii hore waxay ahayd dee gabadhu may mehersanayn oo Mufaraj baa iska fasaqay, kadibna saaxiibkii buu doonay. Laakiin hadda gabadhii waa la meheriyey, kadibna waa lasoo furay, waa in 3 bilood la sugaa, inkastoo aanay ninkan iyo gabadhan iskuba dhawaaninba. Waayahayba odaygii, bal waayahay oo gabadha horeba ninka way ugu doonanahayde, isagaa sacrifice iyo nafornimo sameeyey, waa diyaar hataa sidaa ku heshiiseen. Markiiba wuu orday, wuxuu u tegey saaxiibkii Mufaraj. Wuxuu yidhi: "Mufaraj, waxaad samaysa waan la yaabay buu. Horta raganimaad samaysa, laakiin wallaahi alcadiim," buu yiri, "seefta iminka gacantan ku hayo baan qoorta isaga jarayaa haddii aanad gabadhaa doonanin markii cuddada sidaa u dhammaysato. Haddii aanad horey ka doonanin oo aanad gabadhaa guursanin, seeftaasaan qoorta isaga jara. Saaxiibka ma ahay. Wallaahi waxaan ku xaqiijin karaa," buu yiri, "gabadha inaanan u dhowaanin, agteedana istaagin. Markaanu kor iska aragnay runta ii sheegtaana aan go'aan gaaray, gabadh adiga kuu doonaneed mana guursanayo, mana la aqalgelayo, adiga gabadha ku noqonayo." Mar saaxiibkii wuxuu yidhi: "Caadi iska dhig," buu yiri, "anigu de inaan adiga kaa farxiyo baa doonaya gabadh." "May," buu yidhi, "farxadi ma jirto, gabadhaas aday kuu doonaneyd, qalbigaaga ku jirtay, khalaas." Waayahay buu ninkii Mufaraja markuu arkay dee ninkan inay ka go'an tahay inuu midida qoorta iska geliyo, haddii kale gabadhaas uu Mufaraj ku noqdo. Muddadii yareed baa la sugay 3 bilood oo gabadhii waxaa dib u guursaday ninkii Mufaraj ahaa, xaas bay u noqotay. Muhamalkiina gabar kale uu raadsaday, wuu iska guursaday. Laba deegaan saaxiibtinimadoodii baa sii socotay. Muddo markii la joogay marka waxoogaa ciyaalihii ay joogaan labadii nin oo dhowr iyo toban sano kadib ah, baa ninkii Mufaraj ahaa iyo deegaankiisa waxaa ku habsatay abaartii ugu xumay. Reer miyiga khatarta iyo riskiga ugu weyn ay wajahaan waa abaaraha, moogtahay. Abaartii ugu xumeed baa ku habsatay Mufaraj iyo reerihiisii iyo qoyskiisii. Abaartii markii ku habsatay marka ninkii Mufaraj ahaa iyo qoyskiisii, waxaa dhacday dee xoolihii baa ka baxay, siday yidhaahdaanba, ama xoolihii baa ka madhay, ka dhammaaday. Xoolihii markii ka dhammaadeen marka wuxuu yidhi, "Waa inaan iska haajiraa," buu yidhi, "deegaankan joogisii ma leh." Xaaskayga iyo hal rati baa u badbaaday wax noocaaya oo abaartii weyd ku noqday asaguna. Marka wuxuu yidhi, "Xaaskayga ciyaalkaygan kaxaysanaya, waa iska haajirayaa," buu yidhi, "oo waxaan u haajirayaa ninkii saaxiibkaya iyo deegaankiisii." Ninkii Muhamel ah asagu deegaankiis waa nabad, waa barwaaqo, abaartan weli may soo gaarin. Marka wuxuu yidhi, "Saaxiibkay iyo deegaankiisi baan isaga haajirayaa intaanay dadku dhimasho bilaabin, la xoolihii way baxeen." Asaga iyo xaaskiisii iyo ilmo yar oo ay haysteen baa soo haajiray. Waxaa la yimid deegaankii Muhamel. Muhamel markii uu sidaa u ogaaday in saaxiibkii uu soo galay deegaanka, islaantii iyo carruurtiina wato, buu xaaskiisii la hadlay. Wuxuu yidhi, "Khalaas," biri, "gurigan hadda aan ku jirno aan degannahay laga bilaabo hadda waad ka baxaysaa," buu yiri. "Guriga hooyadaa waad qabanaysaa, guri waan iska dhisan doonaa, gurigan waxaanu siinaynaa reerkaas nagu soo socda ee ninka saaxiibkeeya baynu siinaynaa. Markaa garabkaaga laha galo, guriga hooyada aad, carruurtana kaxayso." Waayahay bay tiri, "Waa diyaar, laakiin intay imanayaan baanu sugaynaa, waan soo dhaweynayna, waan salaamaynaa, kadibna waan uga guuraynaa guriga." Waayahay buu yidhi. Ninkii Mufaraj ahaa iyo xaaskiisii baa guriga yimi, waa la soo dhaweeyey. Labadii xaas way islaameen, labadii nin way islaameen. Kadibna Muhamel xaaskiisi way baxday oo guriga hooyadeed bay aaday, maadaama gurigan Mufaraj iyo tiimkan ay degayaan. Laakiin Mufaraj xaaskiisii la dardaarantay, waxay tidhi, "Annagu waan guurnay, aniga iyo carruurta kale waan guuraynaa, guriga hooyaday baan aadaynaya, ciyaalka abtiyaaladooda. Laakiin waxaa samaysaa," bay tiri, "hal wiilaa maqan oo ugaarsi ku maqan, wiilkaasina ma oga akhbaartan iyo in aan guurnay oo xaggaa u guurnay. Marka waxaa samaysaa," bay tiri, "halkaas ii joog. Wiilku markuu yimaado caawa fiid hore markuu yimaado, waxaa tirahdaa hooyadaa way baxday, guriga abtiyaal bay aaday, halkaa bay jirtaa, marka halkaas aad, gurigaan annagaasi ku meel gaar u joognay." Waayahay bay tiri. Labadii ninna magaaladii waxay aadeen, duleedkay u baxeen oo meelaha tuulada iyo meelahaasi aadeen, ninkii Mufaraja iyo ninkii Muhamel ahaa. Gabadhiina way guurtay Muhamel uu qabay, gurigiina waxaa kusoo hartay gabadhii uu qabay ninkii Mufaraj ahaa. Haddaba sheekadu markii halkaa maraysa, gabadhan uu qabay Mufaraj waxaa lagula dardaarmay, soo maaha, in wiilkii ugaarsiga ku maqnaaye Muhamel uu dhalay markuu yimaado ay u sheegto in hooyadii ay baxday iyo reerkii oo ay gurigaas aadeen, oo xaggaas uu aado, uu reerkii ka daba tago. Islaantan way daalanayd oo maanta o dhanaa safar lasoo socday, aqalkiiba iska gashay, waba iska hurudayba, way seexatay. Nimankiina weli way maqan yihiin, Muhamel iyo Mufaraj magaaladii bay ku maqan yihiin. Markay iska seexatay islaantii baa dee hurdadii baa la tagtay.
Wiilkii ugaarsiga ku maqnaabaa yimid xilli saqdhaxa oo malaha 4tii ama 10kii fiidnimo ah. 10kii fiidnimo markuu soo dhacay, dee wiilkani reerkii inay guureen iyo in wax isbedeleen waxba ma ogaba. Aqalkiiba soo galay, mase hooyadii way jiiftaa. Islaam baa jiiftoo mara ku dedan. Muxuu ka garanayaa inay hooyadii tahay in kale? Waa wiil yaroo dhowr iyo toban jira. Hooyadii dhinaceedu iska seexday marka dhinaceeda midig buu iska seexday. Waa asaga hooyadii buu haystaa. Ilaa waxna ma oga, moogta, islaantana way hurdaa. Dhinaceedu iska seexday, biriq buu yidhi, asna wuu daalanaa, ugaarsigii kusoo daalay. Habeenkii saqdii dhexe markay tahay 12kii iyo kadib ama 6dii iyo bar habeennimo xilligaa kadib baa waxaa yimid ninkii Mufarajayo iska socdo oo saaxiibkii tuu la soo dhafray oo la soo joogay, dee xilligaa kasoo tegay oo jiiftaga. Markuu gurigii saa u soo galay Mufaraj, islaantiisi nin baaba laabta uga jiroo la jiifaba. Nin weyn oo caga waaweyn baaba la jiifa islaantiisi. Okay buu yidhi, khayaanada noocaana bal ka war. Yaa islaantiidana la jiifaaba oo dhafarka lagaga faa'is. Intuu markiiba seefta la baxay, waxba muu hubsanba Mufaraj, waxba muu hubsane. Horta ninkiiba kow kaga siiyey markii hore, seeftiibu qoorta kaga jaray. Laakiin dagaalkii iyo seeftii baa waxaa kusoo toostay islaantii baa soo booday, tooshii waxbaa la ifiyey, asagiina wuu soo booday. Kadibna wiilkii haddii la fiiriyeyba waa ninkii saaxiibkii ahaa wiilkiisii, saaxiibkii Muhamal oo sadiiqul cimri isleeyihiin, wiilkiisii weeyeba. Wuu naxay oo kadibna derbigu madaxa la dhacay islaantiiba. Laakiin wuxuu weydiiyey, ninkan laabta kaaga jira muxuu ahaa, inkastuu wiilkii saaxiibkii? War waxay tiri, wallaahi inaan ogeyn bay tiri, waa laygala dardaarmay, waxaa lagala dardaarmay in oo lagu yidhi wiilka u sheeg markuu yimaado inuu guriga soo aado, laakiin anigaa hurday, asagana hooyadii buu mooday malaha, way ag seexda. Ninkii Mufaraja marka waagaa ku bariyey saaxiibkiisii oo uu martida u ahaa, lafii horena isla ahayo wiilkiisiibuu dilay sooma ahaa. Khalaas dee sheekadu way fashilan tahay. Marka waa inuu cararaa dee, deegaanka o dhan uu isaga cararaa. May, markiiba go'aan buu gaaray ninkii. Mufaraj ahaa markiiba go'aan buu gaaray oo muxuu sameeyey markaa? Wuu orday, wuxuu tegey saaxiibkii. Horta wuxuu yidhi, meydkan yaa laga taaban buu yidhi. Islaanteen wuxuu yidhi, gurigaaga dhinac ka joog. Wuu orday, wuxuu yidhi saaxiibkiisu uu tegey. Kadibna wuxuu yidhi, saaxiibkii Muhamalow, soo ma nihin buu yidhi, sadiiqu tufuula soo ma nihin, asdiqaau tufuula soo ma nihin, laba saaxiib isla soo jaftay, maqaadiir Ilaahay hadday dhacdo soo kuma qanacsanin? Nacam. Mushkuladay haysata haddii aan kuu sheegto soo igama dulqaadaysid? Nacam. Wuxuu yidhi, soo bax buu yidhi, waxbaan ku tusayaa, waxba anigu kuu sheegi maye, haddii aad saaxiibkay tahay oo lilaahi oo qaalisa oo musiibo kastoo dabiiciya ku qanci lahaa, Ilaahayna tala saaran lahaa, waxbaan ku tusayaa, soo bax bal inaad erqaale. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu soo dul taagay meydkii, kadibna wuxuu u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo wax u dhaceen iyo wiilkiisii. Ninkii Muhamal ahaa markuu arkay musiibada meesha ka dhacday, wiilkiisii ugu jeclaayoo la dilay, wuu yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, saaxiib, horta waxa dhacay waan ujeedaa buu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi, kolley musiibadan dhacday ujeedeeda iyo inaadan qasdi ka ahayn ama camdi u dilay wiilkayga waan ogahay, maqaadiir baa dhacday. Waxaa samaysaa buu yidhi, soo bax buu yidhi, wiilka noo soo qaad buu yidhi, wiilka meydkiisa noo soo qaad. Meydka marka xagee la geenayaa? Nimankan iyo tuulo meeshan ay ku nool yihiin ee miyiga ah dhaqan baa ka jira. Qof markii la dilo laakiin la garan waayo ciddii dishay oo meydkiisa lasoo helo, diyadiisa waxaa bixinaya dhammaan dadka deegaanka ku nool oo dhan. Qofba neef buu keenayaa, geel baa la keenayaa dadka deegaanka ku nool oo dhan. Marka meel waxaa jira babliga oo laysugu yimaado oo dadka meesha deegaanka o dhan ay isugu soo baxaan subaxdii. Meydkiiba meeshii geeyeen, way la joogeen. Markaa subaxdii markii laysku soo baxay buu hadlay ninkii Muhammad ahaa. Wuxuu yidhi, wiilkaygii baa la dilay asagoo gwaarsi ku maqan, cidda dishayna ilaa hadda ma garanayo, cid garanaysaa ma jirto, laakiin dadka deegaankan qof ka mid ayaa dilay. Waxaan rabaa buu yidhi markaa qofkii dilay wiilkayga ma dabagelayo, anu waxba ma raadinayo, tolka ma kala qaybinayo, ee diyadiisii inaad bixisaan. Diyadii markiiba dee xeer degsanaa bay ahayd, qofba neef buu keenay. 100kii halaad baa meesha lagu soo xiray. Ninkii Muhammad ahaa 100kii halaad wiilkiisii la dilay. Asagu wuu ogyahay markaa dabcan wiilkiisa waxaa dilay saaxiibkiis qaalisa oo Mufaraj ah. Xaaskiisi, ninkan Muhammad xaaskiisina waxaa loo sheegay in wiilkeedii la dilay asagoo gaarsi ku maqan, ciddii dishayna aan la garanaynin. Sheekada markiyaa og? Saddex qof baa og: islaantii uu dhalay Mufaraj, Muhamal iyo Mufaraj, saddexdoodaa og. Wiilkii diyadiisoo kaamila dadkii deegaanka laga qaaday.
Intaa kadib marka muxuu sameeyey? Wax ugu la yaab ka badan hadday dhacayaan. 100 neefoo geela soo meesha lagama soo qaadan. Ninkan lagu magacaabo Mufarajna soo abaarkan wuu soo cararin. Wuxuu yidhi 100-ka neefoo geela adaa iskale buu. Ninkii wiilkiisa dilay buu 100-kiiba neefoo geelahaaba ku wareejiyey. Muhamel marka halkaasu ka baxay isagoo wiilkiisii la dilay. Saaxiibkiis horta marka hore fadeexaddii ka leexiyey inuu wiilkii dilay iyo wixii oo dhanba sirtiisa asturay. Lambar labana 100-kii geelahaaba wuxuu siiyey isla asagii qaatilka ahaa oo wiilka dilay. Ninkii lagu magacaabayey marka Mufaraj wuu qaadan waayey dabcan. Tanna waa saxa saxa ku gudabacan oo asaguba xaaskiisiiba hadda ka hor gabadhii u doonanayd buu jacaylkiisa ahayd buu u huray, asaguna sidaan buu sameeyey. Labadii nin saaxiibtinimadooda halkiiba kasii xoogaysatay. Ninkii Mufarajana wuxuu yidhi maba noqonayaba saaxiibkii intaa ii sameeyey soo maaha, halkaasaana la joogo, weligiiba waa la deganaanaya saaxiibkii. Labadii nin way wada deganaayeen muddo dheer oo dhowr iyo toban sannadood ah bay halkii deganaayeen, Mufaraj iyo Muhamel. Weli qisadu may bilaabmanba ku oran lahaa, waan kula talinayaa si fiican u dhegeyso. Mufaraj iyo Muhamel markay muddo dheer deganaayeen deegaankii, ninkii Muhamela waxa u dhalatay carruur badan oo gabdho iyo wiilal ba isugu jira. Dhowr gabdhood oo qurux badan baa soo baxay oo dhalinyaro ah. Ninkii Mufaraj ahaana dhowr wiil baa u dhalatay, ilaa saddex wiil iyo laba gabdhood meelahaasa u dhalatay oo dad waaweyna iyaguna. Haddaba waxaa dhacday marka, maadaamay deris yihiin oo labada oday saaxiibo lafajabis ay yihiin, labada maamuna ay saaxiib yihiin, waxaa dhacday wiilashii Mufaraj uu dhalay dhammaantood gabdhihii uu dhalay Muhamel waxay u haysteen walaalahood la dhashay. Maadaama aabbayaashood ay saaxiib yihiin, wiilasha Mufaraj dhalay gabdhahaas uu dhalay Muhamel saaxiib waxay la ahaayeen walaalahoodoo kale. Way daafici jireen, way isjeclaayeen, jacayl yacni walaalnimo ah oo laysku naxariisanayo. Wiilasha sidoo kale Muhamel uu dhalay wiilasha kale saaxiib bay la ahaayeen. Laakiin waxaa dhacay hal qof oo dabeecad xun oo dadka ka duwanaa. Wiilashii uu dhalay Mufarajkii ugu yaraa baa wuxuu noqday nin xaaraami ah. Gabdhihii uu dhalay mid ka mida, ninkii Muhamel ahaa, buu wuxuu bilaabay inuu qashqashaado gabdhihii, xoogaa taxarish uu ku sameeyo, iyadoo adhi meelaha la joogto uu iljabiyo, mararka qaar uu soo dhadhawaado, uu dhibo. Kadibna gabadhii markay dee qadyaan ka istaagtay ninkii, dabcan wiilasha Mufaraj uu dhalay oo dhan iyo kulli waa wanaagsan yihin, laakiin wiilkaas ugu yar baa xaraami noqday oo gabadhii dee faduulinaya oo adhiga ugu imanayo oo meelaha. Gabadhii markay muddo dheer wiilkii u dulqaadanaysay, ugu dambayn bay aabaheed arrinta u sheegtay. Waxay tiri: "Aabba, dhibaatay haysata, wiilka uu dhalay saaxiibka Mufaraj hebel hebela, wiilkaas baa naftii keeno, arigaan ka ilaashan lahay oo qadiyaan ka taaganahayoo waxaaban ka baqayaa marka dambe intii ugu soo boodo inuu farxumeeyaba. Dee wax kaloo harayba male, wuu faduulinayaa, wuu isoo dhadhawaanayaa, marka qaar wuu igu soo ordaya, waan yaabanahay." Kadibna ninkii Muhamel ahaa, dee waad garanaysaayo nimankan Carabta wax la yidhaahdo sharaf bay ku dhintaan. Sharaf wax la yidhaahdo mawduucu hadduu galo khalaas, waxaa laga yaabaa aabbahood inuu dilaan. Aabbihii adiga ku dhalay baa laga yaabaa kaw inaad kaga siisid, mawduucu sharaf hadduu yahay mawduuc. Kadibna wuxuu yidhi, ninkii maskaxdiisa wuu fekero, wuxuu yidhi: Saaxiibkay Mufaraj niyahow, anigu saaxiib baan la ahay, wax walba waan u huraa muddo dheer, laakiin sidee ku dhacday inay sharafteyda kusoo xadgudbaan oo gabdhahayga igu soo dhaafaan asaga iyo wiilashiisu?" Shaydaan baa maskaxdiisa marka sidaa uga shaqeeyay. Ninkii ahaa Muhamel wuxuu yidhi: "Khalaas," buu yidhi, "saaxiibkay haddii carruurtiisa waxaan bilaabeen, sii joogis ma leh, sii wada deganaanshiya derisnimo iyo saaxiibtinimo ma sii soconaysa," buu yidhi. Waayahay, go'aan buu gaaray. Markaa nimankan marka habeen kasta way isku yimaadaan, way dhafraan. Marka habeen kasta way isla joogaan. Habeen habeenada kamid ayagoo isla jooga oo iska qoslaya oo iska sheekisanaya baa ninkii ahaa Mufaraj, ninkii ahaa Muhamel wuxuu ku yidhi Mufaraj: "Ima tarxalu hada bay'a wa ima ana arxal." Yacni deegaankan anaa ka guuraya ama adigaa ka guuraya saaxiibkayo, nama wada qaado meeshan. Haddana dhool cadayari kaftan buu qaab kaftan uu yidhi. Ninkii Mufaraja marka uu yaabay kelimadan. Dabcan Mufaraj waxba ma ogaa wiilashiisu inay xaaraamiyiin mid noqday iyo waxaan oo dhan iyo war iyo xaalba isagu ma hayo. Wuu yaabay markaa, imaa tarxal wa imaa arxal, maxaa laga wadaa tolow, muxuu ula jeedaa saaxiibkay? Habeen labaad ba haddana sidii isugu yimaadeen, kelmadii oo kale ku yiri. Mar kastuu Mufarajka isku dayo inuu yidhahdo: "Saaxiibkay, maxaad ula jeedaa kelmadahan? Maxaa dhacay? Maxaad noo kala raraysaa?" Mufaraj Muhamelkii waxba ma faahfaahinayo, wax faahfaahina ma siinayo, shib buu iska yahay. Okay, Ninkii marka qalbigiisa waswaas baa galay, ninkii Mufaraj ahaa. Saaxiibkii marka soo is aragna wuxuu leeyahay imaa arxal wa imaa tarxal. Muxuu la jeedaa tolow? Islaantiisi buu yimid markaas uga murugaysan Mufarajka. Wuxuu ku yidhi, musiiba ay haysata buu yidhi. Ninka saaxiibkee mar kasta wuxuu ugu yidhaahdaa ima ana arxal wa ima anta tarxal. Wuxuu ula jeedan ma garanayo. Inaanu saaxiibtinimadeena ku faraxsanayna dareemayo, dhibaato haysato, laakiin waxa qaldan baa fahmi lahaa. Islaantii marka islaan aqli badan bay, waxay ku tiri, hadalkan hadduu kaftan ka wado iyo hadday reality ka tahay si aan u kala ogaano, waxaad ku tiraahdaa markuu ku yidhaahdo imaa tarxal wa imaa arxal, waxaad ku tirahdaa, saaxiibkii go'aan baan soo gaaray, waxaan rabaa inaan guuro, deegaankanaga ku noqdo, muddo dheer baan halkaa kula deganaa, Allaha ku sharfo, Allaha ku barakeeyo. Marka bal haddii aad ii ogolaato, aad raalli ka tahay, waan guurayaa oo waxaan ku noqonayaa qaraabadanada iyo deegaankanagii. Alla yidhi ayaadkaybil waa run buuri. Habeenkii xigay markii laisku yimid oo yidhi, ya hada ya sadiiqii, ima anta tarxal wa ima ana arxal, baa wuxuu ku yidhi ninkii ahaa Mufaraj, niyahow saaxiib, go'aan baama gaarayba, niyahow waa arrin baa ii qorshaysan, waxaan rabaa inaan guuro, deegaankanagii ku noqdo, muddo dheer baad halkaan igu ixtiraamaysa, igu haysay, Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo. Marka waxa weeye saaxiibkayow, bal ka warniyo fasax, raalli ma ka nacam buu yidhi, Allah garabkaaga gal, ha ha ha, sida degdeg, sida ugu dhaqsaha badan guur, hadda ka guur, insha Allah waana fasaxan tahay. Nacam. Ninkii marka okay buu yidhi, laakiin ilaa hadda ma oga saaxiibkiis wuxuu uga carooday, wuxuu uga xun yahay ma oga. Ninkan lagu magacaabo Mufaraj ma oga waxba, isagu ma oga. Islaantiisa uu yidhi, wuxuu yidhi, khalaas waynu guuraynaa buu yidhi. Alaabtoodii waxooday diyaarsadeen, subaxdii xigtayba way guureen, qoyskii way guureen. Qoyskii markay guureen oo xaggay degeen baa ninkan lagu magacaabo Mufaraj waxa uu dabcan qaadan la'yahay saaxiibkii iyo asaga waxa kala raray. Dhibaatadu meesha ka bilaabatay. Laba nin oo 40 sano ka badan saaxiib ahaa baa mar qura wuxuu leeyahay imaa tarxal wa imaa arxal, waana ka soo guuray. Laakiin kama soo guurayay sababta saaxiibkay ugu karaahsaday oo saaxiibtinimadanan uu meesha uga saaraya maxay tahay tolo? Go'aan buu gaaray marka. Wuxuu go'aan ku gaaray intuu safro keligiis meesha ku noqdo oo ninkii saaxiibkiisa ahaa tiindhadiisa agagaarkeeda meelahaas intuu tago, bal inuu soo dhegdhegaysto oo ninkan waxa ka qaldan iyo xanta iyo sababtuu iga carooday maxay tahay iyo waxaas inuu soo dhegeysto. Habeen madow buu soo galay deegaankii, kadibna tiindhadii ninkii uu deganaa ahaa Muhamel agteeda wuu soo dhigtay bustaha, meel aan laga arkaynin buu soo galay, kadibna wuu dhegaysanayaa. Wuxuu arkay marka ninkii saaxiibkiisa ahayoo intuu xilli saqdhaxa dab shitay, dabkiiska ag fadhiyo oo murugaysan. Ninkan lagu magacaabo Muhamel markaa gabyaabu ahaa, qasiidooyinku qaadi jiray. Qasiiduu qaadaya marka ninkan dabkaas iska ag fadhiyo, wuu murugaysan yahay, asaga xataa kuma faraxsana inay saaxiibkii kala guureen. Tiindhada agteedu fadhiyaa, dabkaasuu ag fadhiyaa, kadibna qasiido dheer buu qaadayaa. Qasiidada marka ninkan lagu magacaabo Mufarajna wuu dhegaysanayaa. Mufaraj marka muxuu ka maqlay qasiidadii? Kelmado ku saabsan ninkii saaxiibkay ahaa. Waa gabay dabcan, laakiin gabayga macnihiisu wuxuu ka fahmay saaxiibkay saaxiibtinimada naga dhexaysay waxay ahayd mid aad u qoto dheer, muddo dheer baanu isla soo jabnay. Asagu dabcan ma oga dhibaatada dhacday iyo waxa saaxiibtinimadeena dhaawacay, laakiin sharaftayda ayay ku xadgudbeen, sharaftayda ayay ku xadgudbeen. Asaguse ma oga siday waxu jiraan. Laakiin alxamdulilah haddii aynu kala baxnay ayadoo dhibaato maadii aanayna kala gaarin ama dhiig aanuna kala gaarin, hadduu iska guuray waka. Ninkii khalaas wuxuu fahmay marka mawduucu mawduuc sharaf inuu yahay. Laakiin wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, aniga ka Mufaraj ahaan saaxiibkay weligii kumaan xadgudbin buu yidhi. Islaantiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa midna kumaan xadgudbin. Laakiin waxaa laga yaabaa wiilashaydu inay xadgudub sameeyeen, gabdhihiisa inay ku xadgudbeen baa laga yaabaa wiilashaydu. Wuu soo baxay, deegaankiisa buu kusoo noqday. Wuxuu bilaabay marka inuu baaritaan sameeyo wiilashiisan, inuu baaritaan ku sameeyo bal gabdhaha Mufaraj, gabdhaha Muhamel inay dhibaato u geysteen iyo in kale. Wiilkii weynaa wiilasha soo qabtay, wuxuu yidhi, camo ee aabo iska warran buu yidhi, niyo ka warran buu yidhi, gabdhaha Mufaraj iyo adiga ka warran gabdhahaas, maalin maalmaha kamida ma is aragteen, hadalla qurux badan oo maxaan jacayl jacayl iyo wax ma ka dhexeeyaan, ma isfahantaan, mid ka mida ma kuu do? Wuxuu yidhi, aabba yaad la hadlaysaa buu yidhi, ma anigaad la hadlaysaa mase qof kale? Wuxuu yidhi, sidee u dhici kartaa buu yidhi, gabdhaha walaalahay ah oo adeerkay uu dhalay oo aan ka jecelay kuwa ila dhashay inaa guur iyo waxaas iyo shukaansi iyo waxa la galo maba dhici kartaba. Wuxuu yidhi, anigu waxaan u ilaaliyaa buu yidhi sida walaalkoodoo kale, qof kale hadduu faduuliyo xataa waan garaaci jiray.
Wuxuu ogaaday marka wiilka weyn inaanu shaqo ku lahayn mawduucan. Wiilkii labaad buu tego, dhexda ku jiray. Wuxuu yidhi, "Aabo, bal ka warran," buu yidhi, "gabdhaha Mufaraj gabdha qurux badan bay ahaayeen, gabdhaha Muhamel ee ka warran, mid ka mida maalin ku ilijabisay ama aad meel isku aragteen ama aad maalin intaad jaanis ku heshay dhunkatay oo kale ma jirta?" "May," buu yidhi, "aabo, may ugu cayaaraysaa?" buu yidhi, "mise anaa ila hadlaysaa? See u dhici kartaa? Ma ninkan adeerkeena oo ahlu khayrka oo sharafta oo karaamada?" Kaasna wuxuu ogaaday inaanu shaqo ku lahayn. Kii saddexaad buu tegey oo ugu yaraa. Wuxuu yidhi, "Aabba, ka warran," buu yidhi, "bal umuurtaas, gabdhahaas gabdha qurux badan bay ahaayeen, mid aad maalin ama garabka ka taabatay ama aad dhunkatay ama si kale?" Wuu qoslay. Markaa muxuu ku jawaabay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, "Wallaahi aabba, adigaabana soo rarayay, 3 beri haddaan sii deganaan lahayn waa ka biyo cabi lahaaba, waa ka biyo cabi lahaa." Kelmaddaas waa qaldan tahay sidaan u adeegsanay, laakiin yacni waama ka ujeeddadan ka lahaa baan ka gaari lahaa, waaban farxumayn lahaa, wallahi ujeedkaygaan ka gaari lahaa gabdhahaas haddaanay 3 beri gudahood haddaana soo dedejiyey. Muxuu ogaaday marka? Xaraamiga xaraamigu dhala waa kan dee, waa kan. Khalaas buu yidhi, wuu ooyey, madaxuu dharbaaxay, laakiin markiiba go'aan buu gaaray ninkii ahaa Mufarij. Dhibaatada saaxiibkii soo kala rartay inay tahay ninkan wiilkan yar uu dhalay xaraamigaa buu ogaaday, soo maaha? Khalaas, go'aan u gaaray. Markiiba seef buu haystay uu qaatay, wiilkiiba qoorta ka jaray. Horta kow, wiilkiiba qoorta ka jaray. Wuxuu soo qaaday marka sallad ama dembiil baa tiraahdaan miya? Dembiil buu soo qaaday, madaxiibuu ku riday. Wiilkii wiilasha ugu weynaa buu yeeray. Wuxuu yidhi, "Aabe, intaad dembiishan madaxu ku jira qaadid, waxaad u geysaa," buu yidhi, "saaxiibkay Muhamel. Markaa sidaas u hordhigtid shadad baashan dembiisha, waxaad ku tiraahdaa wiilkii ugu yaraa wiilashiidaa la dilay, waxaanan uga shakisanahay, aabbahay baa fariintan isoo dhibaa dhahaysaa, waxaanan uga shakisanahay wiilashaada, Muhamelo, wiilashaada baan uga shakisanay inay dileen wiilkan." Ujeedu kale dabcan. Ninkii madaxii saladii walaalkiis ku jiray buu soo qaaday, gurigii Muhamel buu tegey. "Asalaamu calaykum, camo." Ninkii ahaa Muhamel markuu wiilka markuu arkay wuu booday, wuu istaagay. Wuxuu yidhi, "Wacalaykum salaam, soo dhow." Wuxuu yidhi, "Horta shandadan iga qaba," buu yidhi, "baashan salladan iga qabo, waxaa ku jiray madaxa walaalkay hebel oo go'an." Wuxuu yidhi, "Walaalkii waa la dilay, madaxiisa go'anna aabbaa ii soo dhiibay, aabbana wuxuu idinkaga shakisan yahay in wiilashaadu ay dileen wiilkan, inay dileen oo mawduucu sharaf dileen buu ka shakisan yahay." Ninkii marka Muhamel ah madaxu gacmaha sartay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intay sharafteena ku xadgudbeen oo gabdhaheenna noo soo dhaafeen oo deegaanka teena ku ixtiraamnay oo ku soo dhoweynay ayna garan waayeen, bay haddana dil iyo mawduuc inaan shaqo ku lahayn bay qoorta naga saarayaan. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaas waxba ka garan maya, aniga fariintan aabba ii soo dhiibay," buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi, "Dalabku muxuu yahay marka? Ujeeddada muxuu iga baahan yahay aniga?" Waxaa jira marka xilligaas caadaa jirtay deegaanka oo hadduu nin ka shakiyo, nin kale uga shakiyo dil iyo mawduuc noocaasa wiilkiisa, waxaa jira wax la yidhahda baaritaan. Wiilashiida ka shakisa, soo maaha? Labada wiilba waa kuwan, adigu soo baar, su'aala soo weydii. Haddii ay ku caddaato inay wiilka dileen, dee kii wiilka dilay dil, haddii kalena wiilashiida dee marka beri bay noqonayaan. Dhaqankaasay leeyihiin. Oo masalaba haddii aad adigu ii timaadid oo igu tirahdid, "Nin waxaan ka shakisanahay wiilashaadu inay wiilkayga dileen, waxaan rabaa marka mawduucii curfiga ahaa ama caadadaha inaan samayno," waxaan ku qasbanaya wiilasheeda o dhan inaan farta kaa saaro, idhahdo, "Kaxayso, soo baar, su'aala soo weydii. Haddii aad ku hesho inay wiilka dileen, khalaas, go'aan ka gaaro, dil. Haddii kalena ii soo celi ayagoo beri ah oo sharaf leh." Marka wuxuu yidhi, mawduucul curfi buu rabaa aabe wiilasha inaad nagu dartid. Waayahay buu yidhi, waa diyaar buu yidhi, anigu waan hubaa wiilasheeda inaan waxba dilin, waa kaasaa, soo baarta, su'aala soo weydiiya, khalaas. Ninkii marka wiilkii uu dhalay Mufarij, labadii wiiloo kalaa lagu soo diray oo baqaya. Waxaa la keenay ninkii Mufarij baa loo keenay wiilashii oo jaraynaya dee, oo muxuu idinka yeeli doonaa? Ma dil idna shaqo ku lahayn buu idinkan idiin dili doonaa? Talow umuurtu maxay tahay? Tiindhadii markay sidaa usoo galeen, Mufarij wiilasha wuxuu ku yidhi, "Bishaaraysta," buu yidhi, "horta wax dil la yidhaahday waxaad idinku disheen ma jirta," buu yidhi. "Waxaan umuurtan u sameeyey oo aan madaxan u soo dhiibay in horta saaxiibkii aan dareensiiyo mawduucu sharaf, wiilkii xumaa ee saaxiibtinimadeenna dhaawacay in anigu aan gacanteeda ku dilay, saaxiibkayna aan uga cudur daaranay wixii dhacay. Kow, adinkaa kuu soo haray, adinka waxaan kuu yeeray," buu yidhi, "labadeyda gabdhood oo heblaaye heblaaye inaan idinku mehriyo. Iminkadaasaan idinku mehrinayaa," buu, "labadooda heblaaye iyo heblaaye haddaan idinku mehrinayaa. Wax allay wixii takaaliifa, ama ha noqoto gabaatiga ha noqoto ama gurigii wixii meherkii ha noqoto, kulli aniga bixinaya," buu.
Labadii gabdhood baan idinku meherinaya, khalaas, intaas baan idinka kugu yeeray. Ninkii marka fariinta waxay gaartay labadii wiil oo dee caruusi ah oo gabdhihiina kaxaysanaya baa ku noqday deegaankii. Madaxii umuurtiisina waa loo sheegay. Ninkii mufaraj ahaa, muhamal ahaa, madaxuu qabsaday asaguna wuu la yaabay. War saaxiibkaa wixii aad horey u samaysay wax ka daran baabu sameeyeybe. Saaxiibtinimadii haddana halkiiba kasii xoogeysatay. Labadii nin waxaa la yidhi, taariikhda waddamada Khaliijka dabcan aad baa loogu daraasaya, labadii nin ilaa ay godka ka galeen oo qisooyinka intaa kama dabcan way kasii faahfaahsayin, taariikh dheer bay leeyihiin adabka iyo dhaqanka sheekooyinka Carabta, oo laakiin inkastoo waqti dhow dhaceen, ilaa ay ka dhinteen saasay ahaayeen baa layidhi. Dhacdooyinka qariibka iyo mucjisadaahi sidaasay mar walba u dhacayeen, inkastoo dhacdooyinkii ugu waaweynaaye la record gareeyey, la diiwaan geliyey ay kuwaan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, maxaa kaaga baxay? Saaxiibka ama saaxiibadda waxa ugu weyn ee aad u huri kartaa maxay tahay? Maxaase u hurta weligaa? Waxaan u malaynaya dee baashu waa interest baynu baashaynu taanaga intiina badane. Saaxiibtinimada noocaas de wakaa nafta la is agdhigayo. Waa la yaabaa. Anu dabcan horey ima soo marin, laakiin waan rajeynayaa asxaabteyda qofkii igu dhawaaday de waxay u hura inaan wax u huro, inkastoo aabbahay uu saaxiibtinimada ku wanaagsanaa jiray. Haddaba saaxiibayaal, qisadu way gaaban tahay sababo jira awgood. Horta qisadan sideeda hore way gaabnayd, laakiin mawduucay ka hadlaysay iyo layaabkeeda baynu soo qaadan. Lambar 2, baryahan maadaama iska yar xanuunsanayo baan siri ku gaabsaday qisada. Lamarka saddexaadna waad ogtihiin oo saaxiibayaalo dee janaalka dhibaatada haysataa. 3 maalin ka hor muuqaalo la soo geliyey baan weli 1000 xataa gaarin, 1000 views xataa may gaarin. Hoose wax u socdaan, laakiin qaladku xaggiina maaha, dhinaca YouTube-ka ayay ciladu ka jirtaa. Maxaa lagu daweyn karaa wey su-aasha soomaa. Ciladaas waxaa lagu daweyn karaa like-tina u badisaan muuqaalka markasta, inaad like-ta la dhacdaan. Like-taas haddaa u badisaan, markasta like garaysaan oo 500 oo like, 600 oo like, 1000 like muuqaal kasta ay like garayso, waa laga fuqayaa. Gaaladii YouTube-ka qoladan lagu dheganay balaayadii wayna sii daynayaan. Haddaba intaa noogu heliyay saaxiib yaalow, Allah idin karaameeyo. Waynu qalbi wanaagsannahay, qisooyin xula inaynu markasta soo gudbino ayaynu diyaar u nahay. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dee wakaasayo hadday mar walba wax hoos u socdaan, wax progress aanay jirin, dee bini aadan baynu nahay, moral baynu ku shaqaynaa. Marka intaa saaxiib yaal laga toosiya. Allahana idin sharfo. Commentigiina quruxda badane ladiifka qaybta hoose nagu soo gudbiya insha Allah. Maclimadda kelimadeedan maanta ku caanamaalaya barakaysanaya insha Allah. Dulqaadkiina badan iyo waqtiga dheer ee aadna daawanayseen jannada ayaad ku gelaysaan. Kelimadaasna ayadaas kaleya xigashu. Allah idin sharfo saaxiib yaal, cisiya karamaan idin hayaa meel kastoo aad joogtaan. Madax ayaad ii saarantiin dhammaantiin. Intaynu mar kale muuqaal caynkan ama kasi xiisa badan ku kulmi doono, waa wiilkiina yaraa oo idin le Allah yucdiikum. Maxay ahayd dee ducadii Carabiga way qaldan tahay. Ilaahay khayr iyo karaamaha idin siiyo. Muhiimadda waa intaa, adduunka cisi, aakhirana jannata firdaws naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.